Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in caawa Ilaahay mahadii Ilaahay halkan isku keenay, inagoo maaragtay u dabaaldegayna ama xidhayna mashruuc in badan noo socday, maaragtay marka la isku geeyo 7 bilood gaaraya, runtii 6 bilood oo maaragtay internship program ah iyo maaragtay isku celcelis marka la eego maaragtay sidii uu ku bilaabmay iyo trainadii la bixinayay bil kale. Markaa 7-daa bilood ayuu mashruuca noo socday. Caawa Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey, mahad fara badan ka gaadhay inuu maaragtay isku nimi halkan xiritaankiisii, annagoo dhammaanteen u dabaaldegayna ardayda ka faaidaysanaysa mashruuca. Mashruucan haddaan si kooban u idhaahdo, because waqtigaan ugu yar, siduu ku bilaabmay, siduu maaragtay halkaa kusoo gaadhay. Ardaydani waxay ahaayeen arday ka baxday Jaamacadda Camuud. IOM waxay go'aansatay, maadaama uu tahriibkii mandatekeeda uu migration yahay uu ku batay Somaliland, in la bilaabo mashruuc yaroo tijaabo ah oo laga bilaabayo magaalada Boorame iyo magaalada Burco. 20 qof iyo 20 qof baanu go'aansanay inaynu tababar maarata intaanu xulanno oo maaragtay jaamacadda ardaydaha labada Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Burco, annagoo ka xulanayna ardayda ugu sareysa. 20-ka 40-kaa qof ayaa waxaanu go'aansanay inaynu ka bilowno, annagoo la tashanay runtii wasaaradaha, waxaan jeedaa dowladda hoose ee Boorame ee Burco, baahiyahooga runtii. Deetana waxay noo soo xuleen baahiyahoogii. Deetana waxaanu la tagnay annagoo ku salaynayna baahiyaha labadaa jaamacadood. Mahad fara badan ka gaadhay Professor Saleymaan iyo maaragtay deanka dhimanasha Jaamacadda Camuud. Aad iyo aad bay noo gacan qabteen. Ardayda halkaa fadhida waxa weeye waa xushii sanadkii dhammaaday ardayda ugu saraysay runtii. KPI baan ku dooranay kuliyad walba. Tusaale ahaan, hadduu maayarku dalbaday qof HR-ka ah ama maaragtay ku takhasusay maamulka human resourceka ama administration uu rabay ama IT, waxaanu ka eegaynaa kuliyadahaas dadka ugu sarreeya. Deetana saasaan kusoo xulay, mid walba saasaan ku keenay. Maayarka wuxuu ahaa qofkii ugu badnaa maaragtay codsaday 20-ka qof. 12 qof buu qaatay oo ka badan 50, 50%. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa runtii. Xafiiska barasaabka isaguna laba qof naga dalbaday. Wasaaradaha kale, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ii sheegeen agricultureka, wasaaradahaas oo dhan. Deetana 20-kii qof markaanu aan helnay magacdoodii iyo liiskoodii, waxaanu siinay job hunting skills ama soft skills training ayaanu maarata ku tababaraynay muddo 10 cishaa ama dhowr iyo 10 cishaa, maadaama waxay jaamacadaha kusoo qaataan iyo waxa suuqa yaalay kala duwan yihiin. Deetana trainingka markaanu dhamaynay, waxaanu siinay 6 bilood oo internship, paid internship program ah oo aanu siinaynay ardaygiiba ama qofkiiba $100, annagoo ku maarata beleysgareynay meelihii soo codsaday. Caawa waxaanu dabaaldegaynaa runtii, aan hortiina ka qirayaa 50, maarata 50% in ardaydaas shaqo joogtaa heleen oo maaragtay 50% ay xirfadii aanu barnay iyo maaragtay opportunity aanu siinay ay ku shaqo tageen maanta. 150 kale soo harana iminka ay rajooyin fiican leeyihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi waa mahadle. Intaa markaan ka gudbo, haddaan ku joogsado yar 50%-ka shaqo helay, halkan waxaan maaragtay ka qirayaa xafiiska maayarka wuxuu qaatay laba qof inuu shaqo joogtaa uu siiyo 12-kii qof uu helay, 12-kii qof ee la joogay. Xafiiska barasaabka wuxuu isaguna uu ballan qaaday laba qof. Jaamacadda Camuud oo aanan markii hore ku darin runtii, halkan waxaanu ka qiraynaa inay laba qof iyaguna qaateen ee shaqaale joogta ay noqdeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddii secondary school isaguna wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee markaaba qaatay iyagoona 10 cisho joogin, contract one year na siiyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddii school Ayatin school isaga qudhiisu hal qof buu qaatay. Sheekh Mahdi secondary schoolna isaguna hal qof buu qaatay, iyo private sectors oo ilaa iminka hal qof qaatay. Marka 10-ka kale soo haray aad yidhahdo, waxaan rajeynaynaa sida degdeg ah, sidii ugu dhaqsaha badan leh in maaragtay shaqo helaan insha Allah. Waan dheereeyey, waana waqti dambe.
Waana barnaamij aad u faa'iido badan runtii. Camuud haddaan nahayna waan jecel lahay ardadayada meelay wax ku helayso oo ay shaqo ka helayso. Mar walba wayna farxad gelinaysaa. Annaga iyo qaranka kale shaqada way noo qaybsan tahay. Annagu waxa waajibkayagu yahay Ardaygaa inuu hub ku shaqaysto aanu siino, inaanu tababaro waxbarasho waafi aanu siino, kolba intii tamartaydu tahay. Somalilandta kale oo dhanna waa inay shaqo siiyaan waajibkoodu. Marka qaybtayadii waa ka soo baxnay, tii Somaliland baa hadhay. Ama IOM ha garabsadaan ama dowladaha hoose iyo gobollada ama kuwa qaran ha noqdaan. Shaqadu waxaa runtii tan waa tuku meelgaadha tababarkan aan sheegaya, laakiin faa'iido badan. Waxaan jecel lahay in laba arrimood horta qaranku ku dadaalo. Kow, tababarku laftiisu ma dhib yara, oo markaad jaamacada eegto, jaamacadaha adduunka kale ama adduunka soo koraya, waa shaqadii dowladahaan haynaa. Markii Camuud la bilaabay waad ogtihiino, dowladda Somaliland jirta markaa iyada lafteedaan mushaarkaba ku filayn, nabadgelyadii bay la ciirciiraysay. Markaa waxay ku soo dhacday hawshii in ardada jaamacad loo raadiyo, dadkii bay ku soo dhacday, dadweynihii, ama shakhsiyaad ha noqdaan ama gobolka ha noqdaan ama kuwa dibadda jooga ha noqdaan ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan. Runtii waxay ku soo dhacday taa. Ilaa imanka jaamacadaha tababarkooga iyo maalgelintooda iyo maamulkooda iyo waxay u badan yihiin dadkii jaamacadaha sameeyey, walow ay dowladdu gacan siisa haddana tamar badan male. Laakiin iminka wixii ka dambeeya waxaa muhiima inay dowladdu kolba tamartay leedahay ay ka qayb gasho dhismaha iyo hirgelinta iyo awoodda jaamacaduhu ay kordhiyaan. Jaamacaduhu way ka badan yihiin baahidoodu iskuul figa yaran dadka ka qaadno. Qaybtaasi waa qaybta hore, tababarkii in laga qayb galo. Ilaa meel fiican baa la soo gaadhsiiyey. Waxay imanka ka dambeeyana waxay u baahan tahay maalgelin qaran bay u baahan tahay, oo sidaa imanka maalan Somaliland Development Fundskaas oo kale ee hay'adaha loogu qaybinayo sectorska wax soo saarka, beeraha, biyaha, wadooyinka, nabadgelya loo qaybinayo, in tababarka dhallinyarada ama waxbaridda dhallinyaradana laysku loo hagar baxo oo jaamicadaha qayb waafiya loogu daro lacagtaa la qaybinayo shisheeyaha inooga timaado. Qaybta labaad ee aan u socdaana waxa weeye waa qaybtii qaranku iska lahaa. Daayartu markay soo baxdo intii la heli karo in shaqa la siiyo, runtii waxa loo qarsiiyo. Waan ognahay oo caalamkaba kama dhacdo meel 100% dadku shaqo helo, runtii kama dhacdo. Always waxa dhilmaya ma laha baahida iyo waxaad haysataa kala badan. Laakiin ummad haddaad aragto, berigii hore waxaa lagu dhawaaqi jiro la odhan jiray, maxaa lagu gartaa ilbaxnimo waaraysa? Ilbaxnimooyinka qaar baa gura, qaarna way waaraan ama way sii jiraan. Ilaah baa wara, laakiin muddo dheer way jiraan. Waxa weeye waxaa lagu gartaa baa la yidhi waxyaabo fara badan. Waa maamulka fiican baa ka mid ah, farsamada iyo technologyga ka mid ah, laakiin hadda waxaa lagu daray oo la yidhi generation ama dad waliba marka ay markaa jooga sida ay u daneeyaan berrito carruurta waxa ugu talagaleen ayaa ka mid ah cawaamisha lagu garto in ilbaxnima raagaysa inay burayso. Soomaalida haddii aad eegto miqyaaskaa ku qiyaasto, haddaynaan wax iska bedelin kuwa guraya u yarag tahay runtii. Marka inaynu isku baraarujinno in daayinta loo dadaalo, shaqadooda loogu dadaalo. Anu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda, frankly speaking, in shaqada loo badiyo dadkan dibadda ka yimi.
Thanks to IOM, the precious time on us. Also by giving us incentive. Also, we grasp many opportunities and career. IOM increased our dignity, it raised our self-esteem. We have learned many things like skills, flexibility, network. All in all, the most important we have learned is the uncountable and unmentioned in our pens and papers. I will never be able to thank IOM. Finally, I recommend the continuation of this program is stopping the brain drain and reducing unemployment. IOM encourage us, build us, each other. And I said, where there is a way, there is a where there is a will, there is a way. Thank you. Salam alaikum.
Bilowgiisii waxaan runtii aan filayaa inaan bartay, kuwa kale noo rajeynaya inay barteen xirfado, xirfadahaasoo dad badan oo jaamacadaha ka soo baxayna nasiib runtii u helin. Waxaa intaa ku xigay inaan yacnii albaabo badan ay noo furmeen oo runtii ay xusid mudan tahay agaasimayaashii iyo madaxdii goobihii lanoo geeyey sidii quruxda badnayd ay noo soo dhaweeyeen, sidii aan u ogaanay inay kala duwan tahay waxa buugga lagu bartay academically iyo public waaga caadiga, shaqada caadiga ee taalla dhulka aynu doonan hadhow inaanu shaqa tagnay, siday runtii u kala fog tahay. Waxay ahayd wax yacni faa'iidadeeda leh oo ay ka mid tahay waxyaabaha ka soo barnay internshipkan.
Internshipkan runtii marka si loo eego annaga 19-ka qof ka soo haray iyo aniga, runtii waxaan qabaa ma haystaan waxa aan haysano dadka aan fursaddan oo kale aan helin. Tusaale hadduu aanan usoo qab iska soo qaado, hadda waxaan haystaa laba shaqo iyo saayid. Laba shaqo iyo saayidka waxaan ku helay for the sake of IOM. Thank you, IOM and the donors of this organization or the people of Japan. Waayo runtii waxaan maanta haystaa shaqooyin sidii aan ii bareen inaan u apply gareeyo shaqo labaan ku helay. Waxaan kaloon ka shaqaystay oo groupkan kula jirno, tiimka kula mid aan wadnaa, inaan waxaan baranay laftigoodii kusii shaqaysano, dadkii usii bixino oo lanagu idhaahdo yani shaqaystoo lacag qaata, wixii aad ka barateen IOM the first 10 dayskii programkan nabara hadda ayaa
Soo baxay hadda iyo kuwii nila baxay ee bilaa shaqada inaad uga faa'iidaysiin intaana lagu dardaray. Intaa kadib, run ahaantii barnaamijkani cid la-aanteed ma suurtagelin. IOM qayb bay ka ahayd, sidoo kale waxaa ka qayb ka ahaa dowladda. Dowladda haddaynan jirin, institutionada dowladda kala duwan lagu attach garin ardaydii, macnaha barnaamijka ma suurtagelin. Iminka waxaan kusoo dhaweynaa maayarka degmada Boorama, Saleebaan.
Kolley maanta waxaan u malaynayaa caawa halkan farxad ay ka weyn tahay ma jirto, kol haddii ardaydii jaamacadda Camuud ka soo qalinjabisay qaybtii internshipka ahayd ee ay weliba lacagta ugu dartay hay-adda IOM ay caawa halkan joogaan, shahaadooyinna la guddoonsiinayo. Waxaan u malaynayaa jaanis ka wanaagsan ma jiro. Internshipka dadku intii berigii hore jaaniskan oo kale lama kulmi jirin. Sidaa professorku sheegay, qaabkay kusoo xusheen way ka muuqataa runtii. Maanta waxa farxad loo ah, berigii hore dee waxaa la odhan jiray qofka waxbarashada lagu kari waayo ama wax kale lagu aamini waayo ayaa la odhan jiray xagga dowladda hoose laga geeya bal meelaha cashuuraha iyo wax. Laakiin maanta waxaanu qiraynaa dadkii ugu wanaagsanaa in lala soo dooranayo dowladda hoose. Waa wax kolley isbedelay. Maalin dhaweyd baa islaan anjaarnahay baa tiri waxaan inan baa ila joogo iskuolkii waan ku kari waayay. Dee sidii horena maaha dowladdii hoose imika dad aqoonaa tegee meel ma ka banaanta saan ku dhimay haddaan wax soo baran. Waxaad dareemaysaa halka ay marayso isbeddelka aqoonta aad maanta la timaadeeni halka ay marayso. Dadkiina waa iska oral society runtii. Waa la og yahay meel kastoo isbeddel ka dhaco, meel kastoo horumar ka yimaado. Waxaynu qiraynaa maanta il kasta oo laga shaqaynayo, ama institution dawliya ha noqdo ama mid madax banaan barafide, cidda ka shaqaynaysa Somaliland iska daaye, caalamkao dhan bay ku baahsan yihiin. Waxa weeyaan qof wax soo bartay. Jaamacadda Camuudna waxa noqotay role model lagu dayan karo runtii. Waayo markii ay keligeed jirtay waad ogeydeenoo culayska lagu hayay waad arkayseen iyo proceska loo marayay, waqti aan ku habbooneyn runtii, laakiin haddana baahida jirta awgeed loo adkaysan kari waayo oo aan lagu hadlayn karin dowladdii oo iyada laftigeedu sidaa professorku sheegay iyadii bal hawlihii kale ku mashquulsano xagga nabadgelyada u muhiimsan tahay. Dee waxbarashada xilligaa lagama hadlayn runtii, waxbarasho iyo jaamacadii waxaan kama inaan hadlayna dugsiyadii sare ama dugsiyadii hoose ardaydu ay wax ku baranayeen ayaaba dee xaafado ku jireen. Marka haddii lagu fikiray in jaamacad la samayn karo, maanta waynu arkaynaa midhaheegii. Kulley halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad hay-adda IOM oo runtii maantana aanu halkan soo xidhnay.
Marka koowaad waxaa farxadii ah ardaydii u baxday internshipka, Liibaan iyo aniga iyo maayarkaa wada bilownay, waxay ahaayeen 20 arday. 20kii arday maadaama maanta gobolka Awdal uu qaatay 50%, haddaan ahay mas-uulkii gobolka, horta farxad bay tahay. Ta labaad, xafiiskayga waxaa la keenay laba inan gobol ahaan. Labadii inan midna xafiiskaygaan u qaadanay, midna xafiiska qorsheynta ayaan geynay. Runtii labadaa inan noo keenay, sidaa uu Saleebaanba sheegay, waxay buuxiyeen meelo badan oo naga bannaana. Waxbarashaduna ta jaamacadda, sida inantii iyo inankiiba sheegeen, waxa ku xigta oo maaragtay waddadii la maraya Wixii dadku ama shaqadii public ahayd sidii loo qaban lahaa. Waxaan leeyahay hay-adda IOM aada iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaan rabaa hay-adaha kale ee internationalka ee jooga inay iyaguna sidaa qaataan. 20 qof bilowbay ahayd. IOM waxaan leeyahay tiro intaa ka badan iyo meelihii la geenaya waan haynaaye, horta idinkaa bilaabay, qaata. Hay-adaha kale waxaan leeyahay ha lagu daydo IOM, waayo waxay qabatay wax weyn bay qabatay, because of waxaa la sameynayay tahriib baa jirayey, tahriibkii bay daboolaysaa. Ma qaateen haddayna IOM hor keenin ardaydaa wax baratay ee wax taqaana, haddayna xafiisyada keenin lama qaateen. Waa fursad ay bilaabeen. Waar waxaan leeyahay IOM iyo hay-adaha kaliba halkaa ka sii wadaan. Waxaan mahad ballaadhadaad ugu celinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, waayo iyadoo qoriga la sito ayuu qalinka qaatay. Maalmihii jaamacadda la furayey lama karayo in jaamacad la furaanayno, waa la kari baa qaatay. Wax kastoo la iskugu tago ama dadku qaataan ama dadku meel wada marinayaan u wada maraan. Waxaan leeyahay.
Caawa ku qalin jebinayna la kulma, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah ka wasaarad ahaan waxaanu dhowr goor isla soo qaadnay in maadaama markii dib loo eegay oo survey fara badan la sameeyey, human resource development survey la sameeyey, waxaa la ogaaday in 75% ay yihiin dadka xoogga leh ee maaska ah ee lagu shaqaysan karo ee waddanka joogan yihiin. Waxaa kaloo la ogaaday surveygii ugu dambeeyey ee la sameeyey, household surveyga ahaa, waxaa la ogaaday povertyga lineka aynu nahay inuu bilow inuu ka hooseeyo global poverty lineka, inuu aada uga hooseeyo, aada u hooseeyo ayaa la ogaaday household surveyga ugu dambeeyey ee World Bank naga caawiyay. Kolkii waxyaabahaas oo dhan la eegay, tahriibka la arkay, waxaasoo dhan markii la eegay, waxaa la go'aansaday oo iminka processka ku jira in jaamacada dadku markay kasoo baxaan in qaabkii loo samayn lahaa ama internship ama wax oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, berigii hore waxaa la samayn jiray hal sano oo civil service, muxuu ahaa, ayaa la samayn jiray berigii hore oo la odhan jiray national service, soo mahay? National service ayaa la samayn jiray. Jaamacadaha intayna gelin baa secondaryga lagu bilaabi jiray. Marka iminkana jaamacadda markay kasoo baxaan in 6 bilood oo internship ama one year internship in la sameeyo, qorshaha la bilaabo, si dadku iyaga oo la qabsaday oo jabsan qofku uu shaqo raadsan karo. Laakiin iminka markay jaamacaddii kasoo baxaan, qofkii uuna meel alla meel kuga hagayna garanayna dhibtay tahay. Shirkii hadda ugu dambeeyey bisha 6deeda lagu qabtay Nairobi, lagaga hadlayey New Dealka qaybta Somaliland lagaga hadlayey, waxa ugu muhiimsan laga hadlay waxay dhalinyarta jaamacadaha kasoo baxday iyo wixii laga yeeli lahaa, iyo in la sameeyo internship in loo sameeyo ayaa iyadna ku jirtay. Run ahaantii markaa waxa weeyaan mid la doonayo in la hirgeliyo, laakiin maanta halkan caawa waxaynu taagannahay iyadoo la bilaabay oo la dhaqaajiyey oo hay-addan IOM iyo gobolka Awdal iyo jaamacadda Camuud isa kaashadeen, islamarkaana la dhaqaajiyey, piloting lagu sameeyey, hirgashayna, isla markaana 20kii qof oo horreeyey hirgalay. Aad iyo aadan caawa ugu faraxsanahay inay caawa horteeda fadhiyaan, isla markaana ay ka qayb, muxuu ahaa, 10 qof ugu yaraan, aan idhahdo 50% ay, muxuu ahaa, shaqo heleen. La rajaynayana aad iyo aad lagu rajo yahay inta kalena inay heli doonaan oo shaqa ay heli doonaan sida ugu dhaqso badan haddii la yidhaahdo. Waayo maalin dhaweed waxaa dhacday hay-adda shaqaalaha joognay ayaa waxa weeyaan dad badan oo soo qortay baa liiska la eegayey, shahaadooyinkooda la eegayo. Waxaa la yidhi shahaada Camuud marka la arkay waxaa la lahaa, mataqaanaa, Camuud ba hadduu yahay halkaas la iska dhigay. Qofka Camuud ba hadduu kasoo baxay isla lama eeginba. Jaamacadda Camuud marka lagu arko halkaas la dhigayay. Markaasaan hay'adda shaqaalaha weydiinay, waxay dhahan jaamacadda Camuud jaamacadaha hormoodka waa waddanka, waana wada ognahay dhammaanteenba. Taana waxa weeyaan mid kalsooni lagu qabo weeyaan. Aan aaminsannahay inta hadha inay shaqo heli karto. Hay-adda IOM waxaan leeyahay aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay hawshan uga qayb qaateen. Waxaanu leenahay halkaa kasii wada taa pilotingka ah. Pilotingka waa laga gudbay. Internshipku waxa weeyaan waa wax dhammaan la doonaya in la wada qayb qaato. Isla markaa waxaa kaloo sheegi doonaa hay-adda shaqaalaha, hay-adda Laborka, waxaan jeedaa wasaaradda Laborka, muxuu ahaa, wasaaradda Laborka haddii aan la yidhaahdo, waxaan jecel lahay inaanu iyadana kala hadalno sanduuqan Somaliland Development Fundka. Waxaa laga siiyey 2 milyan baa laga siiyey oo lagu talagalay dhalinyarta iyo wax laga qabtay laftigeeda. Taa laftigeedu waxay ka mid tahay qaabkii wax loo qaban lahaa, weli lagama wada hadlin.
Laftigeedu in lagu soo daro internshipka dhalinyarta, in lagu soo daro oo qayb qaabka internshipka in lagu soo daro, iyada laftigeeduna muhiimadeeda yeelan doontaa. Waayo caawa halkan aniga indhaha furmay, maan moodayn in internshipka la bilaabay. Mar hore ayaa UNDP du ay bilowday xoogaa, wax badanna mu ahayn. Jaamacadda Hargeysa ku bilowday, markiina way joojisay, oo mashruucan la yidhahdo SIRIB ayay ahayd. Markii ay bilaabeen way joojiyeen. Hay'adda ayaan waxaan leenahay ha joojinina, halkaa ka sii wada. Diyaarna waxaanu nahay ka xukuumad ahaan in.